Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiini, waa channelkiini Soob Channel 24. Maalmaha kala maqneen, marka insha Allah waa isku soo laabana, mashquul ayaa iska jiray. Marka hadda maanta waxaan ka hadli doonaa limitka makaa buuxsama TikTokgaaga, yacni sidaa dad u follow gareynayso, u follow garooneysay, markay hadda dadku ugu soo darsadaan oo kale follow uma celin kartid. Maxaa yeelay limitka ayaa buuxa, yacni 10-ka K ayaa gaartay oo markaasi dadku darsashada ah. Yacni waxa kugu soo darsada maaha ee waxa adiga dadku ku darsatay oo markaasi aanan follow back aanan kusoo dhihin oo back kugu soo celin. Marka waxay ku keeni karaan in dadka kugu soo darsaday aadan markaasi aqbali karin. Tusaale ahaan, hadda sida aan idin tusi doono qofkaas oo kale, hadda aniga dad badana follow isoo dhahay. Marka tusaale qofkan oo kale hadda follow markaa dhaho, korkaas wuxuu kusoo qorayaa "Limit reached, you are unable to follow more people." Yacni inaad dad kale markaasi follow garaydo, yacni limitkaadii wuu xirmay ama macnaha wuu buuxsamay, dad kale ma markaasi ma qaabili kartid. Marka halkan waxaa tagi doonaa follow ay ku qoran tahay. Waxaa idin tusayaa inta dada isku follow gareeyey oo iga baahan marka inaan follow back u dhaho. Dad badan waxaa igu jiro aniga aan follow gareeyey oo iyaga aan follow back isoo dhihin. Marka dadkan si aan u aqbalo oo aan u aqbalo oo aan follow back uga celiyo, waxaa must ah in markaasi dadka adiga followga aa u tahay inaa unfollow dhahdo, because adiga unbaa follow gareeyey, ayaga ma aysan kusoo follow gareynin oo back maysan kugu soo celin. Marka profilkaaga tagi doontaa, waxaa ka dooran doontaa halkaas 10-ka K oo macnaha ah dadka adiga aa follow gareeday. Marka hadda dadka aan unfollow dhihi doono ma aha dadka friendskila ah ee waa dadka markaasi followinga aan u ahay. Sida kaasoo kale hadda waa following oo ima aqbalin. Marka waa inaa asiga back ka dhaha si aan uga buuxsho booskiisa dad kale. Marka dadkan oo dhan waxaan dhihi doonaa follow back ayaa dhihi doonaa oo waa ka cesho doonaa followga. Maxaa yeelay aniga waa follow gareey, laakiin ayaga ma isoo follow gareey. Adigana waxaa laga sidaas oo kale si lamid ah dad badan oo waxaa jiro adiga aa follow gareeday oo hadda aad la yaaban tahay, yacni dadka kugu soo darsaday aa aqbali laadahay ama follow back uga celin laadahay. Marka si ay arrintaasi iskaga xaliso, waxaa loo baahan yahay in dadka adiga aa follow gareeday ee ayaga aan follow kusoo dhihin inaa markaasi aad kala laabato oo dadkii kusoo aqbalay, macnaha dadka kugu soo darsaday, inaa adiga markaasi aa follow back aa dhahdid. Yacni qof adiga aa ku darsatay oo adiga kugu soo celi, muxuu meesha kugu jiraya, muxuu oo macnaha kaaga buuxinaya? Marka ka laabo. Qofka friendska ma aha, waa qofka followinga aad u tahay. Yacni halkaas waxa kusoo qormayso friends. Qofka friends markuu kuleeyahay waa qof back kusoo dhahay ama qof adiga aa back dhahday. Marka dadkaas maaha ee waa dadka macnaha adiga aa follow gareeday ee ayaga aan kusoo follow gareynin. Marka TikTok hadda 10K haddii adiga aa follow gareedo, yacni limitka ayuu gaarayaa. Marka intaas ka badan wax ma share ma follow gareyn kartid, 10K ka badan ma follow gareyn kartid. Sida hadda ujeedaa halkan following dad badan, dadkan oo dhan waa dad oo ayaga le follow rabo oo adiga follow baa kusoo dhihin. Marka waxay meesha kugu jiraan ayaaba qalad ah. Ka wada laabo si aad u aqbasho dadka adiga kugu soo darsaday. Marka hadda waxaan tagi doonaa halka tan oo ah notificationka ayaa tagi doonaa. Waxaa ujeedaa asxaabtan oo dhan inay igu soo darsadeen. Marka ay iga sugayaan inaan follow back soo dhaho, waa marka inaa u celiyaa. Haddaay muusan shaqeynaynin, laakiin hadda waxaa indhihiin ku arkayseen in uu shaqey doono. Sidaa ujeedaanba gebigood waxaan leeyahay follow back ayaan leeyahay. Marka qof adiga aa ku darsatay oo asiga aana back kugu soo dhihin, wuxuu meesha kaaga buuxinayaa waa qalad ah. Qofka kugu soo darsaday adigana aqbal, qofka ku darsaday oo ku aqbalana waa okay. Kii ku aqbali waayana, maalintii aad soo xasuusato in limitkaaga uu buuxo ama uu TikTok kaa diiday inaad qof markaasi kugu soo darsada aa aqbasho kaa diido, waxaa tagtaa le profilkaaga, kadibna waxaa ka dooranaysaa meeshii dadka adiga aa follow gareeda ka dooranaysaa. Wixii aa follow dhahday oo friends kula ah oo friends isla tihiinna waa ka soconaysaa. Wixii oo markaasi aan friends ahayn oo following le aad u tahay, yacni ama adiga un aa ku darsatay, ayaa markaasi ka noqon doontaa. Markaasna waxaa kuu fududaa doonto in TikTokgaaga aad markaasi wixii kugu soo darso aqbali doonto. Hadda 9999 ayaan haysanaa. Intii aan tirnay in lamid ah ayaa markaasi dad badan ayaan aan follow kala laabto, aniga follow ayaga isoo dhihin. Marka intaas in lamid ah igu soo darsatay, si aan ayaga ugu celiyo ayaan dadkaani meesha uga saaray. Waay ee meesha kaaga buuxinaya ayaaba jirinba. Qofka haddii adiga uu follow adiga aa follow dhahdo oo asiga follow kusoo dhihi waayo, yacni waxa adiga rabto asiga macnaha maxay tahay? Waxa adiga raadinayso asiga uusan rabin. Waxaan waa follow to follow, soo maaha? Igu soo darso aan kugu soo darsade. Dee qofka haddii aad ku darsato asiga kugu soo darsanin, yani waxa isku sheegaysiinaaba yarba.
Marka si asxaabtaada ama dadka wanaagsan ee kugu soo darsanaya adigana aada u aqbasho, arrintan ayaa sameynaysa haddii ay celadan ku haysato. Waa brotherkiina oo idinkaga tagaya kulankan mid lamid intaan ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.